Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Caaisha radi allahu canha ayaan ka soo hadalnay diintan waxay usoo qabatay iyo siday u mudan tahay in lagu daydo. Caaisha radi allahu canha waxaan yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u geeriyooday kadib waxay nooleed 5 sano kadib. Nacam, 5 sano kadib ayay nebiga geeriyootay, waxayna ku geeriyootay 18 sano idoo ah. Weli nabigana waxay la nooleed 8 sano ilaa iyo waxaa la sheegaa iyo 5 bilood. 8 sano iyo 5 bilood ayay xaas u ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka intay la nooleed waa 8 sano iyo 5 bilood. 18 ay ku dhimatay, 10 sano, 5 sano kadibna way geeriyootay nabiga calayhi salatu wasalaam. Walidalika waxaa qabuuraha Baqiica lagu duugay. Riwaayada qaarkood waxay iidaad codsatay maadaama uu fitanka ay dhacday, arrimihii ay dhaceen, waxay tiri maadaama uu aniga arrimo badan laygu eedeynayay, idfinuuni cinda zawjaati nabiy, saasay tiri, halaygu duugno xaasaska nabiga alayhi salam agtooda halaygu duugay tiri. Halkaasaa loo qaaday. Madiina ku dhimatay waqtigii Mucaawiya uu joogay ahayd. Habeen Talaaday dhimatay oo bisha Ramadaan mubaarak ah. Qaar riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin 27-ka Ramadaan ay ahayd oo leyl qadarka waqtiga lagu sheegay ay geeriyootay, nafta ka baxda Caaisha radia allahu canha. Dadka aad bay u korboodeen geeridoodii, aad bay u korboodeen, oo waxaa ka mid ahaa dadkii oo korbooday asxaabta dadkooda u waaweyna kamid ah. Geerida aad bay ugu korboodeen Caaisha radi allahu canha. Habeenkaas meesha iskugu yimaadeen, Baqiica lagu duugay radi allahu canha. Laakiin halkaas waxaan leeyahay marka khasaa'isteeda soo koobaya Caaisha mala soo koobi kara taariikhdeeda, laakiin khasaa'isteedii kow waxaan niri nabiga calayhi salatu wasalaam gabar nima gabadha ku guursaday ahayd kow radi allahu canha. Xadiiska soo sheegnay. Waxay ku tiri can Caaisha qaalat: qultu ya rasuul Allahi, ra'aytu low nazalti waadiyan wa fiihi shajaratan qad ukila minha wawajadta shajaratan lam yu'kal minha, faayuha kunta tartac biciiraka? Qaala: fi aladi lam tartac minha, tacni ana rasul sal lam yatazawaj. Ayada aad ay u kaftan badneed. Maalin nabiga wuxuu ku tiri alayiri markii la kaftamaysay Caaisha kaftankeeda aad, xataa dumarka kale waa la kaftami jirtay, xaasaska kale lala qaba. Waan sheegnay Sawda si uu kaftami jirtay, eydi iyo Safiye iyo waxyaaba badan. Markaan sawdiyaadka kale kala hadlayna ayaan ka hadli doonaa siday Caaisha mowqifka ka taagnaayeen. Laakiin Caaisha radiallahu canha nabiga maalin wuxuu ku tiri haddaad geel aa wadatid, tiri, meel geeda la daaqay iyo geedaan la daaqin, kee aa xoolahaaga siisan lahayd geelaas? Wuxuu geelaan la daaqin eyday ula jeeda. Marka aniga ayaa gabar ahay iyo saasay ku dhihi jirtay. Waxaa li axab azwaaji nabiy alayhi salam, khasaa'isteeda waxaa kamid ah asa ugu jeclaa nabiga alayhi salam dumarka xaasaskiisna ugu jeclaa. Riwaayada waxaa soo aroortay Abi Cuthmaan Camr ibn Caas ana rasul lah sal sl bacatha Camr ibn Caas calaa jeyshi dati sulaala, qaala: faataytu faqultu: ayu naas axabu ilayka? Qaala: Caaisha. Wa min arijaali? Qaala: Abu Bakr. Saas u yiri adoogeed, aabaheed ayaa saas macnaha rag ayaa ugu jecesha, aabaheeda ugu jeclahay, dumarna Caaisha ugu jeclahay ayuu yiri. Yaa ku xiga? Cumar. Saas uu nabiga alayhi salatu salaam uu waday. Nabiga alayhi salatu salaam habeeninka markuu xanuunsaday waxaa la yidhi caawinta leh guriga Caaisha raadinay inuu leeyahay guriga Caaisha. Maxaa dhacay? Waa u naxariisanaysay. Waxay ahayd qof aad u naxariis badan ahayd Caaisha radiallahu canha. Marka gurigeedu markasta uu hiloobaya nabiga alayhi salaatu wasalaam. Waa u duceeyey nabiga alayhi salaam Caaisha, duca qaas ayuu siiyey. Caaisha waxay tiri: lama ra'aytu min anabiy sal tiiba nafsi qultu: ya rasuul Allahi, udcu laha lii. Nabigii waxaa irid ii duceey. Fiir, Caaisha caqli lahayd. Nabiga waxaan ku iratay ii duceey. Qaala wuxuu yidhi: allahuma ikfir licaishata ma taqadama min dembaha wama ta'akhar wama asarat wama aclanat. Saasay tiri. Fadaxikat Caaisha xataa saqata ra'saha fi xijriha. Nabiga alayhi salatu salam daxak. Waxaa leeyihi madaxeeda saasay ugu seexatay, asay ku seexatay, say u qoslaysa isagoo kor dhacdaa leeyihi. Markuu yidhi: Ilaahayow, Caaisha dembigeeda dhaaf, kan dambeeyey iyo kan horeey, wixii wax u siraysan iyo wax banaanka u yaal, saasuu yidhi. Nacam. Markaas wuxuu ku yiri, markaas wuxuu ku yiri markay qosashay, wuxuu yidhi: ayasurika ducaai? Ducadeeda ma ku qosashay, ma ku farxay? Qaal waxay tiri: wamaa laa yasurni ducaaka? Faqaala: wallahi inaha laducaa liummati fi kulli salaa. Ducadaas wuxuu ummadeyda dhan ugu duceeya nabiga alayhi salatu salaam, salaad kasto ay ugu duceeya. Caasha waxyaabahay dumarka kale ay dheereed ummahaat muminiin waxaa kamid ahayd kaana yanzilu lwaxyu wa huwa fi lixaafiha. Nabiga asoo go-eeda hoosteeda ku jira waxyiga soo degay. Saas ayaa riwaayada. Waxay tiri: yaa Umu Salama, laa tu'diini. Nabiga ku dhahay Caaisha, Umu Salama wuxuu ku leeyahy: yaa Umu Salama, laa tu'diini, Fi Caaisha, Caaisha ugu dhibina. Marxama dumarka waa ka baseerayaan dumarka kale. Caaisha waxaas u qabataa, Caaisha jecesha, ilmaha kala jecesha, xaaskaa jecesha. Maantana saas uu leeyahay, xaaska waxay ku leedahay xaaska kala jecesha. Waxa khayr ay ku jirto waa Ilaahay subxana wataala dumarku ku abuuray. Laakiin wuxuu ku yidhi Umu Salama, yaa Umu Salama, wuxuu ku yidhi: laa tu'diinii fi Caaisha fa inahu wallahi ma nazala calaya waxyi wa ana fi lixaafiha imra'atu min kuna gayraha. Wallahi Caaisha igu dhibin yidhi, Ilaahay naftigiisa wuxuu yidhi waxyi Jibriil aayad Qur'aan igu soo degtay anigoo go iyo hal go isla hugan, dumarkiisa waa hal go isla huganayan. Wuxuu yidhi qof ana xaaskayga hal go isla huganahay waxay ima imaan ilaa Caaisha, anoo go la hugana waxay igu soo degahay, saasuu ku yidhi. Taxari naas ihdaa rasul sal fi yowmiha, dadka dhan waxay jeclaayeen maalinka Caaisha in dadka u hidiyeeyaan. Nacam. Waxay leeyihiin can Curwatan qaala kana annaasu yataxaruuna bihadaayihim yowm Caaisha. Wuxuu leeyahay dadka asxaabta markay rabaan nabiga inay hadiye u wadaan, waxay la sugayaan habeenkuu Caaisha leeyahay, maalinkuu Caaisha leeyahay. Caawa guriga Caaisha waa weydiinayaan, ha guriga maanta tookada Caaisha may ahaa? Markaasay gurigu ma hadiye siinayaan Caaisha mise nabigay siinayaan? Macnaha guriga Caaisha soo jooga hadiyada ku jeclaay. Maxaa dhacay? Wuxuu gurigu raaxa ku dareemayey, gurigu wuxuu ahaa uu jeclaa, saas uu ahaa. Guryaha kale ma nacbeen, laakiin kan wuxuu ahaa kan Ilaahay subxana wa tacala. Walidalika qalbiga jecelkiisa mar kasta siduu xadiis noogu sheegay: allahuma qismi hadi qismatii fima amlik falaa tu'aakhidnii fima la amlik, oo kama qaala sal Allah alayh wasalam. Wuxuu dhihi jiray Ilahay tantaa awoodo wey, wixii laakiin qalbiga ku jiro Ilahay ay qabanin. Saan sheegna, Caaisha waxay kaga duwanay dumarka kale suuradeeda la tusay nabiga alayh salam gabadha uu guursanayay, inaha waxaa lii gabadha xaaskaaga adduunyada waa tanaa, fiirso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi yaa ayuha nabi qul liaswaajika, markii la yidhi oo le haddaad adduunya rabtaan, ayadda markay soo degtay qofka ugu horey ka bilowda Caaisha uu yidhi war adduunya maa rabtaa, ku fura adduunya haddaa rabtaa, maskaxda adduunyadaada ku siinaa, haddaa aakhira rabtid ila joog, in kuntuna turiiduna dunya ziinadeeda xayaatida haddaa rabtaan. Wuxuu leeyahay Ilahay nabigu uu sheekaali wuxuu tacaala usarixukuna waani fura. Laakiin qofka ugu bilaabay munaashaadkaas waxay ahayd Caaisha ahayd. Markaasi waxay ku tiri maya, aniga Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhira raba ay tiri. Nabiga calayhi salatu salaam gurigeedu ku dhintay, balse waxaa la yidhi guntigeedu ku dhintay nabiga calayhi salatu salaam. Saasay ku faani jirta Caaisha: tuwafiya nabiyu sal fii beytii wa fii nowbatii wa fii saxrii wa naxrii, saasay tiri. Guntigaygu nabigu dhigay habeenka aniga lahaa nabiga Ilahay geerida u timi, malag mowdka halkaas ugu yimid, saasay ku faanaysay. Guriga habeenka gurigayga ahayd, bal gunta korkayga dhabteeda ayuu fuulay nabiga calayhi salatu salaam, uu nabiga calayhi salatu salaam ilaa geerida u imaanaysay ay tiri Caaisha radiallahu canha. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa la weydiiya, la yidhi yaa fadli badan Caaisha iyo Khadiijo? Su-aashaasaa la weydiiyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya. Nacam. Markaas wuxuu ku yidhi sabqu Khadiijata wa ta'hiiruha fi awali islaam wa nusriha wa qiyaamiha fi ddiin lam yushaarikaha fi Caaisha fiihi Caaisha. Ilaahay waa kala duwow yiri, waa kala leexiyey fadligii Khadiijo lahayd. Diintan waxay usoo qabatay, diintan ay soo gargaartay Caaisha oo jooginaba waxaas kaligeed ay ku hormartay, Ilahay gaar u siiyu yiri. Walaa gayriha can umma muminiin. Wa ta'hiiru Caaisha fi aakhir islaam, haddana islaamka aakhirkiisii ilaa nebiga uu ka geeriyooday idin ay joogto haddana. Wa xamlu diini, diintan inay xambaartay, iyo wa tabliiqihi ila lumma, inay diintan diinta gaarsiisay, wa idraakaha min alcilmiga lahayd, maa lam yushaarikuha fiihi Khadiij wey. Ilahayna kaas Khadiij ulama shirka yeelin, iyaduu gaar ugu dhigi. Macnaha mid kasto fadliga meelu ku fadli badan yahay ula jeedaa. Marka wain kaana nas uu soo arooray fadli kasaa'ir tacaamkii uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, Caaisha fadligeedi naas dumarka kale markii la fiiriyo waa tacaamka uu thariidka la dhahayo cunada inta kale uu ka fiican yahay, xadiiska kusoo arooray. Laakiin dumar caam waa markaas laga hadlaya, ayaa laga hadlaya Caaisha qasaa'iskaas lehed. Riwaayadka culamada qaarkood waxay yidhahdeen haddii cilmiga oo la kulmiya Caaisha meel la dhigo iyo cilmiga ummahaat lmu'miniin oo dhan iyo xataa nisaa oo dhanna, cilmiga Caaisha fadli badan inta laga soo qaatay. Nacam. Wa fadlu Caaishata calaa nisaai ka fadli thariidi calaa saa'ir acaam waan soo sheegnay. Waxay ahayd zawjatuhu fi dunya walaakhirana waa la sheegay. Riwaayad kalaa tiri Camaar ayaa waxaa laga hayaa inuu yihi inii la aclamu anaha zawjatu fi dunya walaakhira walaakin Allaha wuxuu yihi ibtalaakum litatabcuuha oo iyaha inaad wax ka sheegtaan, wax ka sheegtaan Caaisha ayaa Ilahna ugu imtixaanay, sidii xadiis ifkiba qole ay wax ka sheegtay, haddana shiica lagu imtixaanay.
Caaisha haddii waxay ka sheegeen diin inay ku jiraan uma maleeyaan. Marka dadkaa lagu imtixaanaya la Caaisha, marka diinay ma noqoto dad lagu imtixaano Caaisha radia allahu canha. Waxaa kale ayaa waxaa la yidhaahaa Jibriila salaaman, riwaayada kusoo sugnaatay sidii Khadiija loo salaamay, Caaisha waa la salaamaa layidhi. Rasuulku wuxuu yowman ya Caaisha hada Jibriilun yuqri'uku salaam, Caaishay Jibriil salaam waa ku salaamaya la yidhi. Faqultu waxay ku calayhi salaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, taraa maa laa araa ay tiri. Nabiga waxay tiri adiga arko Jibriil ma arko, adiga waa isoo gudbi. Nabiga Jibriil waa arkaa laakiin iyada ma arki karto, saasay ay ku timid. Nacam. Nacam. Caaisha samadaa laga daahiray. Dada haddii wax laga sheego waxaa leeyahay qofkaas waxbaa laga sheegay. Caaisha sabca samaawaat ilahay ka daahiray. Waxaa la yidhahaa nazalat tahaaratuha wa karaamatuha fi 10 aayaat, 10 aayad ayaa ilahay kusoo dejiyey. Faqad bara'aha Allah subxana wa tacala xadiiskii ifka fi suurati Nuur, 10 aayad iyada lagu baryeelaya keliya ilahay soo dejiyey. Nacam, qisata ifka. Walidalika Zamakhshari wuxuu yihi lam yaqac fi lqur'aani min altaqliiti fi macsiyatin waqacat fi qisati ifk ma waqacat fi qisa uu leeyahay ilahi subxana wa tacala in aladiina yuxibuuna an tushica faaxishatu, dadka uu rabo inay faafiyaan faaxishada mu'miniinta, ilahi wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab loogu bishaaray. Wuxuu leeyahay Zamakhshari maku soo aroorin goodin laysku goodiyey macsi laysku goodiyey qur-aanka ilaa qisata ifka maahane, saasuu laga hayaa. Nacam. Balse umulmuminiina dhahna annaga culamada qaar waxaa laga soo gudbiyey inay yidhaaheen bacdu ahlicilmi faman lan yarda biha umman, Caaisha ninkay hooyanima u diido u yidhah aniga hooyanoo maaha sida shiicadoo kale, waxaa leeyahay lam yakun mu'minan, saas yidhi lam yakun min almu'miniina. Caaisha waa umulmuminiin, hooyada mu'miniinta wey. Ninkii diido u yidhah Caaisha hooyaday ma aha, uma muminiin ma aha, mu'miniinta hooyadood ma aha, waxaa leeyahay asagaa mu'min ahayn. Saasay culamada qaarkood soo guuriyeen. Wa hadihi umuur waxaa waaye ixtiraamkeeda. Maxaa yeele ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay fi suurati Ibni Kathiir markaa aaratid, ilahay qur-aanka wuxuu leeyahay wa aswaajuhu ummahaatuhum. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay fi lxurmati walixtiraam walikraam lala jeeda, maaha inay hooyana dhashay ay yihiin, hooyada ixtiraamka ah lala jeeda oo lagu ixtiraamayo ikraamaysa lala jeeda. Nacam. Riwaayada qaarkood waxay sheegay inaha awal min ahli janna idaa kamid ah liyo dadka jannada kuwa. Qaasim ibn Maxamed ah wuxuu leeyahay ana Caaishata radia allahu canha ishtakat fajaa Ibnu Cabaasaa yimid faqaal waa xanuunsatay, yaa um lmuminiina tuqdimiina calaa fardi sidqi calaa rasuuli llahi sal alayhi wasalam wacala Abi Bakr. Qaala Ibnu Taymiya fiihi anahu qataca laha bidukhuli jannati id laa yaqulu dalika ila bitawqiif. Nacam, xadiiskaas tawqiif u baahan yahay ida awal, laakiin qowl saxaabi waaye oo waxaan leenahay qolkaas wuxuu u baahan yahay tawqiif inuu ahaado. Nacam. Xaasaska nabiga calayhi salatu salam inkastoo lala qabay haddana way karaamay jireen. Caaisha naftigeeda aad bay u karaamay jireen. Waxaa Sawdu habeenkeeda siisay, saan hore usoo sheegnay, waa kasoo tarjunay Sawda. Ama Zaynab ibn Jaxsh oo tanaafuska dadka ka dhexey kamid ahaa, marka la weydiiyey waxay tiri wallahi, waxay tiri axmii samcii wa basari wallahi maa calimtu calayha ila alkhayr. Caaisha waxaan khayr ahayn kuma ogey tiri. Nacam. Raalliyna ka ahaayeen in Caaisha gurigeeda nabiga oo lagu tamriidiyo oo lagu baaniyo nabiga alayhi salatu salaam gurigiisa inay ku weeriyoto ay joogaan, saasay raalli kooda ahaayeen kulligood. Nacam. Caaisha sababkeeda gabagabeysigan iyada oo sabab ah haddayna waan ku sheegay Caaisha iyo aali beyt Abibakar ruqas badan oo islaamka laga helay iyagaa sabab u ahaa. Caaisha radiallahu anhu waxay tiri annaha istacaarat min Asmaa khalaadata fahalakat. Asmaa iyo waxay ka gadaysatay silsilo yar. Markii dadka la diray oo la yidhahdo soo raadiyo oo safarka nabigu waa joojiyey, ma silsiladaas dhuntay oo dhuntay ayaa la raadinaa. Markaas waxaa leeyahay biyihii dadkii jooga kasare islaam isku ilaaliya safarka waa cabeen, waxay ku weyse qaataan la waayey. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad wuxuu yiri faman yajid, wuxuu leeyahay fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban, carra ku weyse qaataa ku gabagabays, waa ruksa wey. Caaisha sababteeda ku timi, lowlaa silsiladaas ay dhumi laheen tayamum kuma imaadeen. Usayd ibn Xudayra wuxuu leeyahay jaza allahu khayran fawallahi ma nazla bika amra qad ila jacala allahu laki minhu makhraja wajacala lilmuslimiina fiihi baraka waqaala ma hiya biawali bibarakatikum ya aala Ibrahim Abi Bakr. Saasuu ku yidhi.
Caaisha Ilaahay ka abaalmaro yiri, wax kastoo kugu dhaco ummadda takfiifa u yimaado. Biyihii la waayey, safarkii loo hakaday, Caaisha uu sabab ahayd silsiladeedii saasay ahayd. Nacam, Caaisha waa la cayaari jiray nabiga calayhi salatu wasalaam. Waxaas o dhan waxaa la rabaa marka nabiga xaasaskiisu la cayaari marka Caaisha ahayd waa la tartamaysay. Waxaas baa soo aroortay. Intaas waxaan ula jeedaa inaan ogaano mowqifka Caaisha maxaan kaga dayanayna. Billahi caleyk, hadday qof xun ahaa mala cayaar lahaa, hadday nin qofke nin qof ninkeeda ixtiraamayna mala cayaar lahaa. Ixtiraamka islaantaada markay ninkeeda ixtiraamaysa asna waa la kaftamaya, waa la cayaaraya, wuxuu dhahaya. Laakiin markay arrinta naqato laba qof oo cadow isku ah, maxaa i siisay iyo maxaa i yeeshay, maxaa ii sii qabatay, maxaa ii gashay iyo maxaa igu dilay, arrinta dataa mushkila wey. Xalaqada Caaisha halkaas ayaan ku dhamayn. Xalaqada kale 16aad insha Allah, haddii Ilaahay waqti noo simo, waxaan ka bilaabi doonaa Xafsa binti Cumar radi Allahu canha aan bilaabi doonaa. Idana maxaan kaga dayanayna Xamso. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.